Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijka intaynaan bilaabin, waxaad ila daawataan shacab ka mida dadkii dhibaatadu ka gaadhay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama.
Waa inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato dowladdu, iyadaa caruurtan lays, iyadaa caruurtan dishay, anagu maanaan layn.
Rasaastu xaggee kaaga jirtaa se Etoobiya maxaa lagugu soo qabtay?
Rasaastu ani waxay kaga jirtaa halkan wadnaha agteeda, laftan kalxanta hoosteeda ka hooseysa, wadnaha ayuu dhintay.
Cali Xaamjuur waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay. Siduu u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, de wuxuu doona warjabisay. Wasiirka caafimaadka wuxuu lahaa markaan dirayna waxaan raacinay dhakhaatiir baan sii raacinay. Been weeyey. Ilaahayna Ilaahay buu been u sheegay, Ilaahay kama cabsan. Wax allaale wax nala raaciyey oo annaga nalagu daray ma jirto.
Waayahay, dadkan waad ila arkayseen. Haddaan idiin soo koobo nuxurka ay ka hadlayaan, oo dadkan waa dadkii dhibanayaasha ahaa, waa dad reer Somaliland ah, waa dad reer Boorama ah, waa dadkii dhibanayaasha ahaa ee mudaharaadkii ay dadku kaga dhaawacmeen, dadkan dad badanna ku dhinteen mudaharaad ka dhacay magaalada Boorama. Dadkaasi xukuumaddu si babliga waxay u sheegtay oo qodobadii dadka iyo mudaharaadkii lagu dejiyey magaalada reer Boorama, gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ka mid ahaa, in xukuumaddu ay la wareegtay wax allaala iyo wixii khasaare iyo dhib ka yimi ee mudaharaadka ku waxyeeloobay, hadday tahay dhimasho, hadday tahay dhaawac, intaba xukuumaddu iyo qodobadii madaxweynuhu dadka ku dejiyey ayay ka mid ahaayeen. Sida ay noo sheegeen dadkan dhibanayaasha ahi oo markhaati leh, xukuumaddu waxaa lagu yidhi dadkaa saxeexa inaydan xukuumadda wax allaaliya waxaad ku leedihiin oo loo raacayo, hadday dawo tahay iyo hadday qalliin tahay, midna ma jirto. Dadkaa weliba xabaddu ku jirto ee laabta kaga jirto. In badan innagu halkan waynu ka hadalnay, waxaynu ka doodnay dad afkaaro kale ku hadlayey oo xildhibaano ka mid ahaayeen oo kasoo jeeda deegaanka Boorame iyo gobolka Awdal. Dadkaa waynu u jawaabnaa marka ay Somaliland taataabtaan ama ka cawdaan ama tabasho keenaan. Waxaa ka mid ahaa ninka dhowr jeer aan halkan Xoo TV looga jawaabay, xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Maydhane. Waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Waayo, marka ay dariiq khaldan ku soconayaan ee dalkooda iyo dadkooda wax dhibaya ama aan naf u lahayn ay ka hadlayaan, waanu kasoo horjeesanaa, qarnimada Somaliland baanu difaacnaa, waanu ka hor nimaadnaa. Caawa haddaba waxaan sheegayaa in dadkani ay gartii ugu sarreysay tii ugu weyneyd ba ay leeyihiin. Madaxweyne, haddii afar kula jooga ay been kuu sheegaan oo ku yidhahdaan madaxweynihii waxaad tahay ictiraafka, madaxweynihii dunidao dhan baa kusoo eegeysa, farsamadaadu way badan tahay, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyne, reality-ga dalka taallaa waa sidan. Dadkan kula hadlaya ee TV-ga taagan, markii cabashadooda kusoo gaari weyday ee ay meel allaali meel ay kala hadlaan waayeen TV-yada soo istaagay, waa dadkii shacabkaaga ahaa ee reer Boorama iyo gobolka Awdal ka soo jeeday. Dadkaasi waxaad si public-ga u sheegtay oo ay xaq kuugu leeyihiin inaad sheegtay inaad dhibtii ka dhacday magaalada Boorama, mudaharaadkii, wax allaali wixii khasaare ka dhacay ay dowladdaadu la wareegtay. Gar ma aha, lamana aamusiin karo dadkaa iyaga oo wata dad wadnaha xabadi kaga jirto, dad laabta xabadi kaga jirto, dad caloosha xabadi fadhido, oo maanta xukuumaddaadi leedahay wax allaali waxaanu ka qabanaynaa ma jirto. Waxaanad saxeexdaa inaad idinku isu qabtaan wixii idin soo gaadhay, dowladna aydaan u raaci karin. Dadka waxaa madaxweyne ee xukuumaddaada waxaa ka shaqaynaya waa dad doonaya inay kugu dunto, waa dad doonaya gobolka Awdal inuu go'o, waa dad doonaya kacdoon bulsho in meesha laga sameeyo. Cabdiqaadir Iidle iyo Khadar Dhukur, madaxweyne, been bay kuu sheegayaan. Nasteexaaga annaga ah horun kuu sheegaynaa. Dadkani waa dadkii aad madaxweynaha u ahayd, waa dadkii reer Somaliland. Ma gayaan maanta in lagu dhaho xabadda idinku jirta dowladda uma raaci kartaana saxeexa. Afarta kuu sheegaya kule madaxweynihii waxaa tahay duniduba ka yaaban tahay, madaxweynihii ictiraafkaa tahay. Madaxweyne, ictiraafku maaha mucjiso problemka dhexdeena taalla daweynaya. Dadkani waa dad reer Somaliland. Haddaad tabashadooda wax ka qaban weydo, maalin ay ka fog tahay oo ka dhib badan tahay ayaad arki doontaa. Madaxweyne, Khadar Dhukur iyo Cabdiqaadir Iile inta ay kuu sheegaan wax ka duwan ayaa dalka yaalla. Way kulu goynayaan kuwaasi, ha dhegaysan. Dadka aad dhegaysanaysaa shacabkaaga ha noqdaan. Dadka aad dhegaysanaysaa kuwa tabashada sida ha noqdaan. Dadka aad dhegaysanaysaa kuwa marka ay maanta ku soo gaadhsiin kari waayeen tabashadoodii iyo cabashadoodii tiifiyada soo istaagay ee 10-kii habeennimo iyo 11-kii habeennimo tiifiyada la hadlaya waa kuwa. Arrintaa, madaxweyne, haddaad wax ka qaban weydo, waxay jaanis siinaysaa cadowga Somaliland ee doonaya inay dabka ku shidaan. Cadowga Somaliland dabka ku shidaya ee meel kasta u taagan ee ku hamiyaya inay Hargeysa kacdoona ka fuliyaan, ee ku hamiyaya inay Boorama kacdoona ka fuliyaan, ee ku hamiyaya inay argagixisada iyo nimanka afka duubta dalka keenaan ayay jaanis siinaysaa. Afarta kugu hareeraysan, madaxweyne, waxay kuu sheegayaan wax ka duwan iyo reality ka duwan baa dalka taalla. Ictiraaf baa Israa'iilna siisay ma aha.
Hadda waxaa magaalada Boorama soo gaadhay Xamse iyo Xuseen, labadan wiil ee garabkayga jooga oo iyagu ka mid ahaa dhalinyaradii ku dhaawacantay xasuuqii militariga Somaliland ay ka geysteen magaaladani Boorama. Xamse iyo Xuseen waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada uu dhaawacoogu cuslaa, rasaastuna ay meelo daran, meelo adag ay kaga jirto. Somaliland ayaa u gudbisay dalka Etoobiya si halkaa xaaladooda caafimaad loogu soo xaliyo. Balse Xamse iyo Xuseen hadda ayay soo gaadheen magaalada Boorama, iyaga oo ay jidhkooga rasaastii sidii ugu jirto, xaaladooda caafimaadna aan waxbaba laga qaban. Xamse iyo Xuseen iyo faamiligooga ayaa warbixintaasi ina siini doona.
Xamse iyo Xuseen waxay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay 5-tii bisha iyo 7-dii bisha. Habeenkii Jimcihii ayuu Xamse dhaawacmay, habeen maalinkii Sabtidiina Xuseen baa dhaawacmay. Dabeetana waxaan ka mid ahayn dadkii Heegan laga qaaday, waxaana loo gudbiyey Hargeysa. Marka intaana laga qaadin, dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay laabta furi karayaan, laakiin khataro ka iman karaya xabadda oo joogta halkan kalxanta hoostiisa. Xamse waxay iyagoo ka baqanaya dhibta soo gaari karta inay iska gudbiyaan oo lagu daro dadkii markaa loo qaadayay dalka dibadiisa. Markaan halkan ka baxnayn Hargeysa tegnay, waxaana loo sheegay in dalka dibadiisa aanu dal kale ahayn, laakiin Adiis yahay. Dhakhaatiirtii halkan nala socotay markaanu la xidhiidhneen u sheegnay arrinkii, waxay nagu yidhahdeen VTIS qalab la yidhaayo laser baa lagaga soo saari karaa, qalabkaasina Adiis ma yaalo. Mid ka mid a dhakhaatiirta halkan joogta oo halkaa master kasoo diyaarinaya noo sheegay. Dabeetana waxaanu markaa arrinkii u bandhignay dowladdii. Dowladda markaa waxaa garwadeen ka ahaa Cali Xaamud Jibriil. Deetna waxaan u sheegay anigu inuu yahay lugoyn uuna lugoynayo Adiis, Adiistaa uuna geynayo. Deetna wuxuu igu yidhi, kuma idinma lugoynayo, aniga dartii u taga. Hadda dowladdu maxay hayday, waxay odhanaysaa halkaaba lama soo eegin, markaa nala soo eegaa. Bacdayn markaad soo eegtaan ayaa waxaan samayn doonaa, maxay hayday, ayaan diri doonaa, meel kale geyn doonaa oo dee lagaga saaro. Dabeete halkii baanu qabanay. Adiis baan xagganaan ka baxnay, wax ka baxnay Hargeysa 17-kii bisha. Dabeetana Hargeysa Adiis baan tegnay. Dabeeto mashaakilo badan baa meesha nagaga dhacay. Anagoo dhaawacyadeedu shan baan ahayn, ka yare ay spinal cord kaga dhacday wuxuu naga daba yimid 5-tii galabnimo, laakiin shan kale, shantayada kale dhaawac maalin subaxnimadii baa la diray. 3 saacadood baan ku xanibnayn madaarka, iyada oo inanka yare, inan yar uuna cuslaa xaaladiisu. Dhakhtarka markaan tegnay waxaan kala kulanay inuu mid kamida labada inamood sariir waayo la dhigo. Waxay noqotay in xerada ciidanka oo maxay haday guri ka karaysnaa ciidanka u karaysnaa inamadii la keeno, maadaama iyagu iska socon karayeen. Dhayitaan unbaa loo sameynay, la dhihi jiray, dressing baa loo sameyn jiray. Deeto halkii bayna keeneen gurigii. Wax walba oo ay caruurteedu u baahdaan dowladi ma sheegan karto. Eg nidaam dowladeed baan ku tagno, dowlad baana dirtay. Ayadoo ay dowladina dirtay, anagu jeebkaygaan isticmaalaynay. Hadday waxay wax kastaale hadday u baahdaan waxaan ka isticmaalaynay jeebkayga. Dhakhtarna uma joogin. Inan baa nala socotay, Xuseen walaashiya, oo u samayn jirtay oo dhihi jirtay. Sidii baanu hayn. Dabeete markaanu sidii hayna, sidii iskaga joognay, 4 cisho kadib waxaan helnay jawaabteedii. 5 cisho kadib waxaan helnay jawaabteedii. Markaanu jawaabteedii helnay 5 cisho kadib, jawaabteedii waxay noqotay inaanaan anagu dhakhtarkii aanaan is arkinba. Inamadii safaaradda u shaqeynay, turjumaanada ahaa, uunbaa noo keenay jawaabihii. Waxay nagu yidhahdeen jawaabihiina waxa weeyaan inankaa Xuseen, inankaa Xamse in laba qalin geliyo, oo mid halkan laabta halkan la furayo iyo mid, maxaa la yidhahdaa, iyo mid laabta la furayo iyo mid kalxanta la furayo. Waa laba qalin.
Iyo Xamse oo isna, Xuseen oo isna laabta la furayo. Waayahay, anagu waxaan ku nidhi, walaal, waxaan laabta la furayay Boorama waana loogu sameynayay, waxaana loo soo diray laser, laserkaana loo soo diray darteed baan halkaa u nimidnay. Anagu qaliin Boorama waana loogu sameynaya, riskiyada ka imanayay, khataraha ka imanayay dartood baan uga joogsanay. Ugu yidhaahdeen ma yaalo qalabkaasi, weligayba maanaan maqal xataa wax saas oo kalaa. Dabeetana sidii baanu hayn, waxaan la soo hadalnay yaa aniga waan u sheegay maalinkii Cali Xaamid jiro, waxaan ku idhi, war niyow, hanagu lugoyn meesha. Waan la soo hadlay, waan soo wacay, waan soo wacay, waan soo wacay, wuu iga qaban waayay. Hal mar xataa igama qaban. Markuu iga qabtayna wuxuu igu yidhi, Doctor Muxyidiin la hadal, waa nin doctor ah oo halkaa joogay markaa buu igu yidhi la hadal. Dabeetana waxaan ku yidhi, ha isku kaaya tuurtuurina, isaguna isaga la hadla buu nagu yidhi, anaga ha isku kaaya tuurtuurine, noo soo jawaabay, ila soo hadal. Ilama soo hadlin, waan garaacayay intaa, ilama soo hadal. Dabeetana markay sheekadii sidii ahayd, inan Xuseen walaashii baa la hadashay. Dabeetana naa naga dami, wax saasoo kale uu ku qayliyey dee. Dabeetana markaa telefoonkii way ku dhigtay, dibna noogamuu qabanba. Xaaladdu way kasii adkaatay. Markii hore safiirkii baan la hadalnay, noo yimiday qoladii turjumaanada, weliba mid u shaqeeya odayga safiirka. Warqad buu noo keenay. Warqadda waxaa ku qornayd waalidada magacyadoodii iyo maxay ahayde saddexda labada dhaawac magacyadooda iyo in Indiyana loo dirayo. Dabeetana markaa Hargeysa iminkaan sii tagno si aan intaa ay dowladdu ka tabaabushoonayso, wax saasoo kalea ku qornaa. Waanu saxeexnay. 24 saac kadib warqadii markaanu saxeexnay, 24 saac kadib ayaa waxaan la hadalnay odayga safiirka. Hooyayaa la hadlay. Dee waan horta waa siduu u hadlayay si disrespect bay ahayd, si qof weyn uu hadla muu hayn. Waabuu noo hanjabeeyey dumarka, de wuxuu doona warjuu iska yidhi. Waxse umaanaan qaban anagu yo, waayo dad dhibanayaalaan wadanaa, dad xanuunsanayaan wadanaa. Dabeetana waxaa dhacay, markay saasi dhacday bas waanu iska daynay. Wuxuu ku qanciyey hadda de wax hagaagsan uu ku qanciyey markaa may jirin. Way kasoo wareegtayoo salaasadii shalay, salaasadeedii ayaa waalidadeeda lala soo hadlay subaxnimadii. Waxaa lagu yidhi, aabahay baa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi kaalay xafiiska barasaabka. Dabeetana aabahay wuxuu tegay xafiiska barasaabka. Markuu tegey waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaan laba xaal mid soo gala, warqadaan saxeexa. Warqadda waxaa ku qoran in qaliinka hadda aad gashaan oo hadda dowladda aad gashaan qaliinka iyo waydaan gelayn qaliinka, waa inaad saxeexdaan inaydaan dowladda waxba ku lahayn. Horta midhaasi nagama qabato dowladdu, iyada caruurtan lays, iyadaa caruurtan dishay, anagu maanaan layn. Dabadeetana markaa aaba wuxuu ku yidhi, war waxba saxeexi maayo, haddaad taa la timaadeen anaa tigidhada u dirsanaya oo ha ii yimaadaan, iska daaya. Say sheekadu ahayd way la yara xumaatay. Markaa wixii ay sameeyeen baa la xumaadaan sir dowladda way soo hadleen. Inankii turjumaanka wuxuu yidhi, may waan diin diyaar. Inankii meesha haystay guriga ciidanku deganaan in ninka haystaa wuxuu yidhi, tigidhada waa diin diyaarinaya. Dabeetana waa hibaana ku nidhi. Tigidhadii anagoo sugayna maalin duhur soo qaraacay. Wuxuu yidhi, waalidkii igu dhiib. Waalidkii waan ugu dhiibay. Dabeetana wuxuu yidhi, dowladdu waxay tidhi Hindiyaa loo dirayaaye iska jooga. Waayahay baan ku nidhi. Sidii bay ku joognay. Deetana sabtidiibaa ninkii subaxnimadii baan ku nidhi, sabtidii subaxnimadii baa ninkii ciidanka meesha ciidanka haystay baa waxaan ku yidhi, war heedhe, dee anigu waan tegayaaye, maxaad maxay hede na leedahay arrin, maxaad imika u haysaa reerkan? Wuxuu yidhi, maydaan iska sugayn 2 cisho mayda. Marka hadaladiisii waxaan ka fahnay waxaan oo dhan inay been ahaayeenba, aan annagana lagu marin habaabinayay.